Maxaad ka taqaanaa qoriga dilay milyanka dada? Mise maxkamad ma u soo taagi lahayd qorigan si aad u xukunto? Waa qori in badan oo noloshaada aad ku garaasatay dhawaaqa codkiisa. Kani waa qoriga jabhadaha iyo Soomaalida. Magaciisu waa AK-47, sidoo kalena loo yaqaano Avtomat Kalashnikova. Waxaa hindisay Mikhail Kalashnikov oo ahaa injineer hubka Sofiyeetka. Mikhail Timofeyevich Kalashnikov waxa uu dhashay 10-kii Noofembar 1919-kii dalka Raashiya. Waxa uu ahaa mid shaqadiisa kasoo bilaabay makaaniknimo. Howlihiisa kadib waxa uu ka mid noqday ciidankii casaska Sofiyeetka xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Intii uu ku jiray ciidanka, Kalashnikov waxa uu arkay ciladaha hubka Sofiyeetka, wuxuuna isku dhiirigeliyey inuu nashqadeeyo qori cusub oo caawin kara ciidanka Sofiyeetka. Sanadkii 1947-dii waxa uu soo saaray AK-47, kaasoo noqday mid ka mid ah kuwa ugu caansan uguna isticmaalka badan qoryaha fudud ee adduunka. Qorigan ayaa loo ansixiyey Sofiyeetka 1949-kii. AK-47 waxa uu caan ku yahay isku halaynta fudeedkiisa iyo waxtarka xaaladaha kala duwan ee dagaalka. Mikhail Kalashnikov waxa uu sii waday inuu ka shaqeeyo nashqadeynta hubka, wuxuuna wax weyn ku soo kordhiyey caalamka, isagoo mutaystay abaalmarino biladeed. Inkastoo ay jiraan xisaabaadyo iyo tuhno kala duwan oo la xiriira niyadjabka Kalashnikov ee ku aadan hal abuurnimadiisa, haddana waxaa run ah in uu ka qoomameeyey hindisaha qorigan galaaftay nafafka malaayiin dada. Sanadkii 2002-dii, Kalashnikov waxa uu warqad u diray madaxda kiniisadda Ortodhokiska ee Ruushka, isagoo walaac ka muujiyey hubkan uu sameeyey. Warqadda ayuu ku sheegay inuu aad uga xun yahay ikhtiraaciisa, dhibaatana u geystay dad rayid ah, gacantana u galay wuxuu ugu yeeray argagixiso. Mikhail Kalashnikov ayaa ku geeriyooday magaalada Izhevsk 23-dii Disembar 2013-kii, isagoo jira da'da 94. Dhaxalkiisuna waxa uu hindisay isticmaalka baahsan ee qorigiisa adduunka oo dhan.